Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaaray, kusoo dhowaada warbixinadeenii aan halkan idinkula wadaagi jiray, anigoo jecel in asxaabta aan weli ka mid noqon kanaalkeena Qaamuus ay subscribe-ta saaraan, sidoo kalena muuqaalada ay like saaraan si uu dad badan u gaadho, inaga oo soo rogaal celin doona barnaamijyo badanna halkan ku wadaagi doona haddii Eebba idmo. Kadib in muddo ah oo aan aad u kala mashquulay dagaalkii dhowaan dhex maray dalka Iiraan iyo maamulka Israel, sidoo kale dagaalka dhowr sano jirsaday ee Ruushiya iyo Ukraine, sidoo kale awoodda Israa'iil ku garaacday waxyeelada weyna ugu geysatay Lubnaan iyo Falastiin, waxa ay dhammaantood muujinayaan arxandarrada dagaal, gaar ahaan awoodda hawada ee casriga ah iyo sida la isugu muquuninayo, taasi oo meesha ka saaraysa dagaaladii qadiimiga ahaa ee ciidamadu foolka foolka isugu wajahayeen dhulka, cirka ama badaha. Kumanaan kilomitir ayaa la iska weeraraya iyada oo la adeegsanayo awoodaha gantaalaha codkooda ka dheereeya iyo diyaaradaha dagaal ee aan raadaarku qaban karin, kuwaasi oo xambaarsan bambooyin aad iyo aad u awood badan. Ciddii aan intaa haysanna waxa ay ku biiraysaa safka hoose iyo in aan waxba la isaga tirin. Turkigu waxa uu ka mid yahay waddamada kacdoonka layaab kale ka sameeyey dhinaca tiknolojiyadda saanadaha militari, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka kuwooda aan duuliyaha lahayn ee xambaari kara gantaalaha iyo qalabka kale ee sirdoon. Qormadan oo noqon doonta laba qaybood, waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa awoodda diyaaradda dagaal ee mucjisada lagu tilmaamay. Waa Anka 3 oo ka mid ah jiilka saddexaad ee diyaaradaha dagaalka droniska ee militari ee dalka Turkiga. Muwaasafaadkeeda, awooddeeda dagaal, cidda soo saartay, waxa ay ka samayn karta fagaarayaasha dagaalka, maxay kaga duwan tahay noocyada dhigooda ah ee Maraykanka, reer galbeedka iyo Shiinaha, iyo guud ahaan xog kasta oo aad uga baahan tahay Anka 3 oo ay hore uga walaaceen Maraykanka iyo xulafadiisu. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Diyaaradda Anka 3 waa diyaarad aan duuliyo lahayn oo horumarsan. Waa noocyada loo yaqaano UAV, Unmanned Aerial Vehicle, oo ay soo saartay shirkadda caanka ah ee Turkiga ee loo yaqaano Turkish Aerospace Industries, TAI. Anka 3 waxay ka mid tahay jiilka cusub ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo leh nashqad u samaysan qaab dhuumasho, taasoo ka dhigaysa mid si adag loo arki karo ama loo ogaado, iyada oo leh awoodo weerar iyo sirdoon oo casri ah. Xogta guud ee Anka 3 bal hadda haynu eegno inaga oo faahfaahin doona. Magaceedu waa Anka 3, nooceedu waa diyaarad aan duuliya lahayn, waa nooca loo yaqaano UAV. Yaa hindisay baa isweydiin leh. Waxaa hindisay oo qorsheeyey oo dhisay oo soo saaray shirkadda caanka ah ee Turkish Aerospace Industries. Waa shirkado isku tegay oo loo yaqaano TAI ama TAI. Waa diyaarad dagaal sida aan soo sheegnay, gaar ahaan dhinacyada sirdoonka, duqaynta iyo difaaca intaba. Duulimaadkii ugu horreeyey diyaaraddani waxay hanaan tijaabo ah hawada u gashay markii ugu horreysay bishii Abril ee sannadkii 2023, taasi oo bilo kadibna si rasmi ah ooda looga soo qaaday. Naqshadeedu waa nooca loo yaqaano flying wing ama baalalka gudub ah ama baalal gudub u toosan loona qaabeeyey sida shimbir ku nool dalkaasi Turkiga oo ay Turkidu u taqaano tinka. Dherarka diyaaraddani waxa uu gaadhaa qiyaastii 12 mitir iyo badh. Dherarka baalasheedu waa 17 mitir. Awooddeeda duulimaad ee hawada sare waxaa lagu qiyaasay in ka badan 12,000 oo mitir ama 40,000 oo fiit oo ay gudub hawada sare ay u gelayso. Xawaaraheeda duulimaad waa qiyaastii 740 kilomitir saacaddiiba. Waxa ay saacaddii jari kartaa in ka badan 740 kilomitir. Muddada duulista in ka badan 10 saacadood. Waxay si awood leh ugu xidhnaan kartaa saldhigga laga soo hagayo iyo hawsha loo igmaday. Culayska shixnada ay xambaari karto diyaaraddani qiyaastii 1200 oo kilogaram oo noqon kara madaxyo qarxa iyo gantaalo leh awood burburineed oo aad iyo aad u sarraysa. Matoorka diyaaraddan saaran waa injiinka loo yaqaano jet engine ama motoor duulimaad oo jet ah. Astaamaha gaarka ah ee diyaaraddan Anka 3 bal haddaynu eegno. Naqshadda shimbirkii qarsoonaa waxay leedahay qaab aan si fudud raadaarka loogu qaban karin ama uu raadaarku aanu soo qaban karin. Qodobka labaad ama astaanta labaad ee diyaaraddani caanka ku tahay waxa weeye in ay ku shaqaynayso mishiin jet ah. Waxa ay astaantan uga duwan tahay noocyadii hore ee Anka 1 iyo Anka S oo iyagu ku shaqayn jiray matoorada loo yaqaano propeller. Anka 3 waxay isticmaashaa motoor jet ah oo geyeysiinaya awood duulimaad oo khayrilxad ah. Astaanta saddexaad ee diyaaraddani waxay xambaari kartaa hub aad u culus. Waxaa lagu rakibi karaa gantaalo, bambooyin iyo qalab sirdoon sida kamerado sansarle. Qodobka afaraad ee diyaaraddani ay gaarka u leedahay waa iyada oo duulimaad joog sare ah iyo fogaan masaafo dheer ah ku duuli karta.
Waxay awood u leedahay in ay ku duusho meel sare oo fog si ay u fuliso howlo weerar iyo sirdoon oo isbarbar socda. Astaanta shanaad ee ay leedahay ee ka mid a astaamaha waaweyn ee diyaaraddan waa in ay leedahay control fog, waa waxa loo yaqaano SATCOM. Waxaa laga maamuli karaa masaafo aad u dheer iyadoo oo isticmaalaysa isgaadhsiin ku shaqaynaysa dhinaca satellite-ka, AI-ga oo basekeedu yahay navigation, based navigation, iyo sidoo kale automatic pilot oo howlgal ah. Astaamaha diyaaraddan haddii aan intaasi kaga soo gudubno, bal hadda howlaha ay qaban karto ama loo adeegsan kara aan eegno. Kow, waxa ay qaadi kartaa weerar dhinaca hawada sare ah. Laba, waxay samayn kartaa kormeer joogto ah oo sirdoon ama xog baadhiseed. Saddex, waxaa loo adeegsan karaa weerar dhinaca dhulka ah, iyada oo duqayn karta bartilmaameedyo dhinaca dhulka ah iyadoo hawada ka soo duqaynaysa. Afar, difaaca dhinaca hawada ah. Hawada ayay diyaaraddani difaac ka keli kartaa. Howlaha saddexaad ee diyaaraddani qaban kartaa waa ka qayb qaadashada howlgallada isxigxiga ee qorshaysan ee la doonayo hadba in goob lagu jiheeyo. Intaa haddii aan kaga soo gudubno, bal hadda aynu isbarbardhig kooban ku samayno Anka 3 iyo Bayraktar Kizilelma. Anka 3 iyo diyaaraddii hore ee caanka ahayd ee Bayraktar Kizilelma waa labadii diyaaradood ee ugu dambeeyey ee Turkigu soo saaray, horumariyey, dunidana si weyn u qabsatay. Maxayse labadoodu haddaba bal hadda ku kala duwan yihiin? Aynu eegno inagoo isbarbardhigayna Anka 3 iyo Bayraktar Kizilelma. Matoorka labadan diyaaradood saarani, Anka 3 waxaa saaran jet, Kizilelmana waxaa saaran matoor jet ah. Halkaa waa iskaga mid. Qaab dhismeedkooda bal hadda haynu eegno. Waa diyaarado gudub u samaysan oo ballaadhan Anka 3 markaan ka hadlayno, halka ay tan kalena ka tahay mid qaab kale u samaysan, gaar ahaan nooca loo yaqaano conventional stealth fighter. Awoodda hubka haddii aynu eegno, Anka 3 waa ay awood badan tahay, halka ay Kizilelma sidoo kale iyadna awood badan tahay, balse waxaa la sheegaa in Anka 3 ay dhinaca hub qaadista ka awood badan tahay. Duulimaadka aan la arki karin ee ay diyaaradahani sameeyaan waa kuwo isku mid ah. Dhinaca howlgalka haddii aynu eegno, Anka 3 waxay samayn kartaa weerar, difaac, dagaal iyo sirdoon, halka Kizilelma ay samayn karto dagaal iyo howlgallo gaar ah. Khubarada haddaba daraasaadka ku samaysa hubka iyo saanadda milatari ee ciidamada cirka ayaa Anka 3 ku tilmaamay tallaabo weyn oo Turkigu qaaday si uu u yeesho awood diyaarad dagaal oo aan duuliyo ahayn oo casri ah, taasoo la jaan qaadaysa diyaarado ay leeyihiin waddamada quwadaha ah sida Maraykanka, gaar ahaan diyaaraddiisa X-47B, iyo Shiinaha. Waxay si gaar ah uga turjumaysaa diyaaraddani aragtida Turkiga ee horumarinta tiknolojiyadda militari ee gudaha. Haddii aynu haddaba isbarbardhiggaasi ka nimaadno intaas oo aynu ka soo gudubno, bal aan eegno isbarbardhig kale oo aan ku samayn doonno noocyada kala duwan ee Anka. Sida aan soo sheegnay, Anka waa silsilad diyaarada ah oo isku xidhan oo dhowr nooc ah, Anka 3na ay tahay tii ugu dambeysay. Anka 3 waxay si weyn uga duwan tahay noocyadii hore ee Anka iyo Anka S, Anka 2 iyo Anka 1. Isbeddelada ugu waaweyn waxay ku jiraan naqshadda dhinaca qaabdhismeedka, nooca matoorka, awoodda howlgal iyo howlaha dagaal ee ay qaban karto. Aan isweydiin haddaba, maxay Anka 3 kaga duwan tahay noocyadii hore ee Anka sida Anka, Anka B, Anka S, inagoo saddexdaas barbar dhigi doona Anka 3? Bal hadda naqshadda iyo qaabdhismeedka diyaaradda aynu eegno. Saddexdii nooc ee hore ee kala ahaa Anka, Anka B iyo Anka S, qaab caadi ah oo leh baalal sidii lagu yaqaanay diyaarad dagaal oo kale ayay u dhisayn garaysnayd, halka Anka 3 ay leedahay naqshad aan raadaarku si sahal ah u ogaan karin oo ah sida shimbir baalasha isku xidhaysa oo kale. Saddexdii nooc ee hore ee Anka, Anka B iyo Anka S waxay lahaayeen motoor ku shaqeeya nidaamka loo yaqaano propeller, halka Anka 3 ay ka leedahay jet engine, xawaare sare, cod yar iyo dhuumasho. Xawaaraha ugu badan ee ay diyaaradahani dooni karaan saddexdii nooc ee hore waxa ay duulayeen 217 kilomitir saacaddiiba, waa Anka, Anka B iyo Anka S, halka diyaaradda Anka 3 ay duuli karto saacaddii 740 kilomitir. Farqigaasi weynna waa dareemi kartaan. Dhinaca dherarka haddii aynu eegno, saddexdii diyaaradood ee hore dherarkoodu waxa uu ahaa 9 mitir, halka Anka 3 ay tahay 12 mitir. Culayska ay qaadi karaan ama shixnadaha ay xambaari karaan diyaaradahani noocyadan kala duwan ee Anka, saddexdii nooc ee hore waxa ay xambaari karaan markiiba 250 kilogram, halka Anka 3 ay xambaari karto walxa qarxa oo culayskoodu ka badan yahay 1200 oo kilogram. Farqi weyn ayaa halkaasina u dhexeeya. Muddada duulista ee ay diyaaradahani hawada ku jiri karaan balan eegno. Diyaaradaha hore 10 saac ay hawada ku jiri karaan, halka Anka 3 in ka badan 24 saac ay hawada ku jiri karto. Dhinaca howlgallada haddii aynu eegno, Anka, Anka B iyo Anka C kormeer sirdoon, weerar iyo gantaallo la xambaaro ayay samayn karaan, halka Anka 3 ay qaadi karto dagaal culus, weerar dhulka ah, mid hawada ah, howlgal sirdoon iyo sidoo kale howlgallo gaar ah. Hubka ay qaadi karaan Diyaaradaha hore ee saddexda ahaa waxay qaadi karaan gantaalo yaryar iyo qalab elektronic ah, halka Anka 3 ay qaadi karto gantaalo, bambooyin, qalab elektronic ah iyo xataa gantaalada loo yaqaano missileska. Dhinaca awoodda isqarineed haddii aynu eegno, dhammaantood si sahal ah raadaradu kuma soo qaban karaan diyaaradahan. Dhinaca isgaadhsiinta bal haddaynu eegno, maxay adeegsadaan diyaaradahani? Noocyadii hore ee Anka, Anka B iyo Anka S waxay isticmaali karaan dhinaca isgaadhsiinta RF iyo SATCOM, halka diyaaradda loo yaqaano Anka 3 ay isticmaali karto SATCOM lagu kordhiyey artificial intelligence, controlkiisu adag yahay. Gunaanad, bal hadda xogtan aan ku soo gebagabayno. Anka 3 waa jiil cusub oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ah, iyada oo si weyn uga sarraysa noocyadii hore ee Anka, gaar ahaan dhinacyada farsamada, awoodda dagaal, naqshadda iyo qaabdhismeedka ay u samaysan tahay, xog ururinta sirdoon, xawaaraha iyo awoodda duulimaad. Waxa ay u dhowdahay diyaaraddani in loo isticmaali karo beddelka diyaaradaha dagaalka ee leh duuliyaha, gaar ahaan howlgallada khatarta ah iyo dagaalada furan ee toos foolka foolka ah. Saaxiibayaal, labadan qaybood ee aynu ku eegi doono diyaaradda dagaal ama jiilka cusub ee loo yaqaano Anka 3 aynu intaas qaybtan koowaad kusoo gebagabayno. Qaybtan qaybta xigta waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa noocan diyaaradeed ee Anka 3 iyo diyaaradaha kale ee dalalka reer galbeedka iyo Shiinaha. Tan iyo mawduucaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.